Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala: ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala: summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala: summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi wa awliyaa'ihi ajmaciin. Wa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay baan u mahad celinayaa jala wacalaa, falahu alxamdu awala wa aakhiran, lahu alxamdu kuluh wa ilayhi yurjacu alamru kuluh, lahu alxamdu xataa yardaa walahu alxamdu bacda alridaa. Ilaahay jala wacalaa mahadnaqiisa dabadii, waxaan u mahad celinayaa sheekheenna Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Iid xafidahu llah. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa an yusadidanii wa iyaahu wa yuthabitana jamiica cala alislaami wasunna. Maanu sheekhu waan uga mahad celinayaa inuu igu sharfay inuu majliskan ila soo xaadiro, isaga iyo walaalaha ardayda ah ee halkan fadhiyaba igu sharfay inaanu cilmi wada raacanno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Xaqiiqatan maanu isku ogeyn sheekha inuu i ammaano, laakiin dee waalid kaa weyn ma aamusiin kartid. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu aniga iyo isagaba naga dhigo mafaatiixa lilkhayri makhaaliqa lishari, ummaddana aanu noqonno kuwo khayr iyo wanaag u hogaamiya. Walaalayaal, waxaynu halkan biidni illaahi tacaala ku wada raacan doonaa inta Ramadaan ka horeysa, haddii Allayna gaadhsiiyo, Ilaahayna ajashayno maaragtay, Ilaahayna ajasha inoo dheereeyo iyo wakhtiga uu inoo dheereeyo. Waxa aynu halkan ku wada raacan doonaa saddex kitaab, saddexdaa kitaab ee iclaanka ku baxay. Waxaanaynu u kala horreysiin doonaa siday u kala horeeyaan. Ardayda qaarkood waxay u qaateen in saddexda kitaabba la iska dabagelayo, laakiin waxaan filayaa halkaa waa la gaari doonaa insha allahu tacaala. Namad beledkeena laga yaqaano in duruusta la isu dabageliyo maaha. Waxaynu biidni illaahi tacaala qaadan doonaa saddexda kitaab oo u badan masaa'il caqiide ah oo cilmulictiqaad cilmiga la yidhaahdo ku saabsan ayaynu qaadan doonaa biidni illahi tacaala. Saddexdaa kitaab, kitaabka hore waa jus kooban oo latiif ahoo maaragtay aad u mukhtasar ah oo aada u kooban, oo ah su'aal la weydiiyey caalim culimadii sunnada ka mida, arday ardaydiisii iyo zumaladiisii kamidii uu weydiiyey iyo jawaabtii uu ka bixiyey. Waa caalimka la yidhaahdo, caalimka su-aasha la weydiiyey, Sufyaan ibnu Saciid Athawri raximah llah, wa axadu jibaali alsunna wa a'immatiha wa culamaai hadihi alumma wa qaadatiha. Caalimkaasi waxa uu dhintay 161 markay ahayd taariikhda maanta maraysa 1443 ee islaamku. Waxaad arki karaysaa waa min alquruuni athalaatha ee uu nebigu ammaanay calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa runtii uu dardaaran kooban siinayaa nin saa'ila oo su-aal weydiiyey oo la yidhaahdo Shucayb ibnu Xarb Almadaa'ini. Su-aashu waxa weeyaan, Yani qiimaha ay leedahay u fiirsa su-aashaasi. Su-aashu waa su-aal cadiima sida aynu tilmaami doono. Waxa uu leeyahay saa'ilkaasi Sufyaan, wuxuu ku leeyahay: waxaad ii sheegtaa wax aan caqiideeyo oo aan Rabbigay waxa weeyaan ugu dhowaado oo caqiide ah, oo berri toole markaan Rabbi is-hortaago ee la yidhaahdo xaggaad ka keentay, aan adiga farta kugu soo fiiqo. Ya bal waxaynu arki doonaa waxa uu caalimkaasi ku jawaabay. Kitaabka labaad waa kitaab caan ah oo uu leeyahay Imaam Axmed oo la yidhaahdo Usuul Sunna. Waa risaalo kooban oo alfaadeedu kooban tahay, laakiin macno iyo cilmi aad u qaaliya oo u qiimo badan oo jaliili ku yaallo. Risaalada saddexaad waxaa iskale Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah llah, waxayna caan ku noqotay Alwasiyatu Sughra. Waxa uu leeyahay Shekh Islam Ibn Taymiya laba kitaab oo midna la dhaha Alwasiyatu Alkubraa, midna la dhaha Alwasiyatu Sughra. Iyaduna masale aada iyo aada u qiimo badan ayaa uu jawaabteeda ayuu si qiimo badan uga jawaabaya Shekh Islam Ibn Taymiya raximah llah. Saddexdaa kitaab ayaynu halkan in sha Allahu ku dulmari doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noogu icaaneeyo. Caawa oo ay bishu tahay 5-tii bishii Rajab 1443-kii hijriga, waxa aynu tawdiya iyo muqadimo kooban ayaynu qaadanaynaa oo ku saabsan caqiidada iyo qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay. Ictiqaadku, walaalayaal, iyo qofku waxa uu aaminayo waa shayga uu qofku badbaadadiisa iyo halaaggeedu ku sugan yahay. Waa shayga haddii ay toosto oo qofka u hagaagto, qofka diintiisa inta kale ay noqonayso mid hagaagta oo ay noqonayso mid ictidaad iyo tirsi leh oo wax ka soo qaad lahoo wax ku ool lahoo qofka anfacda. Haddii ay caqiidadu qofka ka xumaato ama waxa uu qofku aaminaye uu rumaysan yahay uu ka qaldamana oo inxiraaf iyo leexasha ka gashana ama fasaad uu ka galana ama wixii burinayay uu sameeyana, waa shayga qofku hadduu sidaa ku dhinto uu ku halaagsamayo, camalkiisii ku burayo, uu noqonayo qof naar ku waara, Ilaahay agtiisana waxa weeyaan iyo naxariistiisana laga dheereeyo. Waxay taasi tilmaamaysaa qiimaha ay leedahay qofku inuu aad iyo aada u dhugto waxa uu rumaysan yahay, inuu cilmulictiqaad barto, inuu barto wixii iimaan muxuu yahay, islaamnimo maxay tahay, ixsaan muxuu yahay, tawxiid muxuu yahay, islaamku muxuu ku ansaxaa, muxuu ku buraa, maxaa uu qofku naar ku mudan karaayoo uu sunnadii nebiga kaga bayri karaa, maxaa uu waxa weeyaan ku mudan karaa inuu noqdo addoommada Ilaahay iyo muqarabiinta Ilaahay agtiisa laga jeceliyay iyo dadka jannada ee wehelkaa uu ku heli kara. Sidaa darteed ayaa ambiyada Ilaahay dhammaantood xaqii lala soo diray waxa ay ka bilaabeen oo isku waafaqeen in dadka caqiidadooda la saxo iyo waxay rumaysan yihiin. Sababtu tahay waa seeska iyo asaaska camalka intiisa kale iyo cibaadada iyo daacada inteeda kale ku dhisan tahay, ee hadday baydho ama ay fasahaado ama ay burto, waxa weeyaan qofku uu khasaarayo adduunya aakhiraba. Wma arsalnaa min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yiri Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ogow lama dirin nebi ambiyadii kaa horreysay ka mida iyo rasuul rusushii kaa horreysay ka mida lama dirin Ilaa wixii lala diray waxaa kow ka ahayd tawxiid alcibaadati lilaahi caza wajalla, in Alle cibaadada loo badhax tiro oo laga ilaaliyo shirki iyo gaalnimo iyo bidco iyo fisqi in laga ilaaliyo. Ambiyada qaarkood baa loo diray umam iqtisaadkooda iyo xagga dhaqaalaha ka fasahaaday oo barhkoodba barhbo cunayo oo laysu xoog sheegto oo waxa weeyaan fasaad iqtisaadiyii oo xagga dhaqaalahii uu hadheeyey. Ambiyada qaarkood baa loo diray umam fasaad akhlaaqigii uu hadheeyey. Hore qowmu Luut baa ka mid ahaa. Ambiyada qaarkood baa loo diray umam iyagu isu qaatay, biligis la yidhi oo isu qaatay inaan cid wax yeeli kartaaba jirinoo kibir cirka maray ayaa loo diray. Dhammaan ambiyadaasi dadka loo diray, ambiyadii Ilaahi jala wacalaa, dad xanuunada hayaa ee bulsho ahaan ku dhacay ay kala duwan yihin bay ahayn. Wamaca daalika ambiyada waxaa la faray inuu mid walba dacwadiisii ka bilaabo towxiid iyo in ictiqaadka dadka iyo iimaankooda la saxo. Waayo markuu iimaankaasi hagaago ee towxiidkoodii uu noqdo mid khaalis lilaahi caza wajalla u ah, ee iimaankoodii tooso, ayaa cibaadadooda iyo camalkooda kalena toosaya oo macno yeelanaya iyo cibro iyo wax ka soo qaadid. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam 13 sano oo uu Maka joogu towxiid ku baaqayey oo tolkii shirki iyo gaalnimo iyo kufri kala dagaalamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku tarbiyeynayay intii raacday iimaankii iyo islaamnimadii iyo waxa weeyaan ariiqadii xaq ahayd iyo sunnadiisii calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo xataa waxyaabaha qaarkood la diiday oo la mamnuucay si dadka looga jaro. Oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday inuu mamnuucay in qubuurta la tagaba, si dadka ictiqaadkii ay aamineen dadka qubuurta ku jiraa inay wax anfacaan waxna dhibi karaan loogaba gooyo. Kadib markuu caqiidadeedii toosantay ee ansaxday, qubuur wixii ka bannaanaa iyo ee la gudboonaa ee sharci ahaa loo sheegay. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda iyo muhiimadda iyo qiimaha ay ku fadhido inuu qofku ictiqaadkiisa saxo. Walaalayaal, caqiidada oo la saxaa waa asalka islaamnimo lagu soo galo, waana waxa uu horeeya ee qofkii islaamnimo soo gelaya laga rabo, waana waxa la rabo inuu qofka muslimka ay ku dhinto marka ay geeri u timaado. Qofkii islaamka soo gelayey waxaa la faray inuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, oo macnaheedu ay tahay in Ilaahay kelidii xaqa cibaado la yidhaha dhammaanteed loo sugo, cid kaloo kasta oo aan Alla ahaynna laga gaaloobo caabudidda la caabuday, iyo in sida Ilaahay cibaadada loogu baraxtiray iyo towxiidka loogu baraxtiro nebiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacada iyo daacada iyo kudayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, lana rumeeyo inuu addoonkii Ilaahay yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la yimina xaq yahay ee uu ku baaqay. Addoon weeyaanoo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam muu gaadhin in martabada ilaahnimada waxba kuma laha calayhi salaatu wasalaam iyo Ilahay xuquuqdiisa. Addoommadana waa ka fadli badan yaho, risaaladuu dheeriyo, waa rasuul. Waa sababta nebigu isu daba dhigay wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waa ka ashaykhu Maxamed Cabdiwahaab iyo culimo kale yidhaahdeen nebiyun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab. Nuqtadaasaa ku sugan. Walaalayaal, qiimaha ay leedahay caqiidadu baraarug ay ku baraarugeen dadkii intii mudanta ahayd ee ummaddan kamida culimadeedii oo ay ugu horeeyaan saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam Iyo oo Nebi Maxamed tarbiyeeyey iyo intii iyaga waddadoodii raacday, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, a'imadii ajilada, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, Sufyaan ibnu Saciid Athawri, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Yaxya ibnu Maciin, Cali ibnu Madini, raggii ragaha baraarug ay taa qiimaheeda ku baraarugeen ayay waxa ay kutubtooda ku daweyneen abwaabtii caqiidada. Markaasaa tadwiinkoodaas iyo qoraalkoodaasi laba nooc ayuu noqday. Qaarkood kutubtii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dawineen ayay waxa ka mida qaybo kamida ka dhigeen abwaab caqaa'idka ku saabsan. Oo iminka Imaamu Albukhaari raximah llah kitaabkiisa Saxiix Imaam Albukhaari, oo asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi caza wajalla inuu yahay culimmada islaamku isla ogoshahay oon la isku khilaafsanayn, waxaa ku yaalla kitaab dhan oo la yidhaha Kitaabu Tawxiid. Waxaa ku yaalla kitaab la yidhaha Kitaabu Alictisaam, yani Alictisaam bilkitaabi wasunna. Imaam Muslim raximah llah kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay, Saxiix Imaamu Muslim, kitaab la yidhaha Kitaabu Liimaan. Imaamu Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja waxa ay leeyihiin ama kutubtooda sunanta ku yaalla kitaab Kitaabu Sunnati la yidhaahdo. Marka taasi waa namad. Namadka labaad ee kutubta culimadu ay u alifeen waxa weeyaan kutub ulictiqaad, kutub gaar ah oo masaa-ishii ictiqaadkoo shiilan oo khulaasaysan lagu sheegay, caqiidadii uu Nebi Maxamed saxaabadiisa baray, caqiidaday saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo quruuntii fadliga badneyd ku sugnaayeen, caqiidada a'imadii islaamku haysteen ayaa iyadoo shiilan oo waxa weeyaan aada loo soo dhoweeyey ayay waxa weeyaan kutub gaara u qoreen. Kutubtaasina labay u qaybsantaa: kutub mutuun mujarada ah iyo kutub ictiqaadkii iyo adiladii oo wada socda ah, ictiqaadkii iyo adiladii oo wada socda ah. Nacam, waxaa ka mid a maalan kutubtaasi kitaabka aynu insha Allahu kutub silsiladan ku bilaabi doono, oo ah jis kooban oo masaa'il ictiqaada wuxuu ka hadlayaa ay tahay, oo caqiidadii ahlu sunnaha masaa'il waaweyn oo usuusheedii kamida maaratay ay ku taallo. Waxaa ka mid ah cala sabiili mithaal Kitaabu Liimaan oo Abubakr ibn Abi Shayba leeyahay, Kitaabu Liimaan oo Abu Cubayd Qasim ibn Salaam leeyahay, Kitaabu Liimaan oo Ibnu Abi Cumar Alcadani uu leeyahay. Maaragta, waxaa ka mid ah kutub ay u bixiyeen kutubu tawxiid, oo iminka Atawxiid libni Khuzayma, imaamu laima, shaykhu shaaficiyati fi zamanihi, Ibnu Khuzayma, iyo Kitaabu Tawxiid oo Ibnu Manda leeyahay. Markaasaad waxaad ogaanaysaa markaad aragtay in Imaam Albukhaarina hadda maxaynu ka sheegnay inuu Kitaabu Tawxiid saxiixiisa ku jiro, soo ma? Halkaa waxaad ka arkaysaa nugto ah Ashaykhu Maxamed bin Cabdiwahaab kitaabu lafdiga tawxiid inaanu isagu uga horreyn, bidcaw isagoo keena ma inaanay ahayn. Ha, dadka qaarkood mid ayaa waxaan ku uri Kitaabu Tawxiid Bukhaari baa isticmaalay, ma wahaabi buu ahaa baan ku uri. Isagaa ina Cabdiwahaab jirin, mabuu jirinba maalintaas ina Cabdiwahaab, xataa hooyadii aabihii toona may jirin, isaga iska daay. Waxaa ka mid a kutub ay aimada sunadu bixiyeen kutub sunna. Waxaa ka mid a Usuul Sunna liimaami Axmed, waxaa ka mid a Usuul Sunna lilalaka'i, Usuul Muctaqad Ahli Sunna waljamaca, waxaa ka mid ah Sharxu Sunna lilmusani, waxaa ka mid ah Ictiqaadu Aimati Alxadiid, Sharxu Sunna lilbarbahaari iyo kutubta lamidka ah. Ihtimaamka ahlulcilmigu baabkaas siiyeen bay ku tusinaysaa. Mi'aat alkutub ayaa laga qoray baabkaas. Laba qaybood bayna u qaybsamaan kutubtaas: waa kutub mujarada, yani matni mujarad ah can aladila laga jariday, iyo kutub alictiqaad maca adiladii wadata. Waxaa ka mid a kutubta ictiqaadka adiladii iyo ictiqaadkii israacisay Imaam Alajuri kitaabkiisa Ashariica lilajuri. Ajuri 300 iyo wuxuu dhintay, Abubakr Alajuri wa axadu culamaai shaaficiya wa aimatiha, wuxuu dhintay 360kii hijriga. Marka waynu u qasdinay inaynu akhrino kutub culimadii islaamka ee awaa'ilka ay leeyihiin, si aalibulcilmiga maanta nooli u ogaado Caqiidadii saafiga ahayd ee ahlu sunnu ay haysteen maxay ahayd? Maada kaanat, maada kaanuu caleyh? Waxaan walaalayaal warkayga caawa ku koobayaa dhowr maaragtay nuqdo. Caqiidatu ahli sunnati waa caqiido sugan calaa madi duhuuri waalayaam. Waa caqiido laga soo bilaabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada a'immadii sunnada ku toosanayd ay watiiro waaxidaa haystaan oo aan la kala baydhin. Waxaana taa sabab u ah, kow waa mida caqiidada waxa sal u ah kitaabka iyo sunnada. Waa waxa weeyaan ictisaamu ahliha bikitaabi illahi wa sunnati nabiyi sala allahu alayh wasalam wa iimaanuhum bijamiici ma jaa fi kitaabi illahi wa sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ahlu sunnati waljamaca caqiidadooda waxa budhigiya asal u ah kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxayna aaminsan yihiin si aan shaki lahayn in kitaabka iyo sunnada yaa wixii ku yimi ay xaq yihiin, ka tegiddooduna aanay bannaanayn ama inkiridoodu, oo ay waajib tahay in la rumeeyo wixii kitaabka iyo sunnada ku yimi. Waana sababta keentay maadaama masdaru talaqigu uu mid yahay inaanay ahlu sunnati waljamaaca caqiidadoodu laga bilaabo nebigoodii calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada aanay kala baydhin. Waa ta aimada qaarkood laga sheegay min Allahi arisaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Ilaahay waxaa nooga yimi waxyi, risaale Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Waajib rasuulkana sala allahu alayh wasalam waajibka saarnaa waa inuu dadka soo gaarsiiyo, waanuu guday waajibkii. Innagana waxayna saaran inaynu u hoggaansanno oo qaadanno. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Waa sidaa. Si awgeed baa Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yihi: jimaacu alfurqaani bayna alxaqi waalbaatili walhuda waaldalaal walrashaadi walghay wa ariiqi asacaadati walnajaat wa ariiqi ashaqaawati walhalaak an yujcala maa bacatha allahu bihi rusulah waanzala bihi kutuba huwa alxaqu aladii yajibu itibaacuh wa bihi yaxsulu alfurqaanu walhuda walcilmu waliimaan fayusadaqu biannahu xaqu wasidqu wma siwaahu min kalaami saa'iri annaasi yucradu caleyh. Khayr oo dhan waxa jamcinayaa ee isu keenaa waxa weeyaan waa inaad aaminto in kitaabka iyo sunnada waxa ku yaallaa xaq yihiin, waajibna ay tahay in la raaco oo ay loo hoggaansamo, hanuun iyo cilmi iyo iimaan aakhiriya adduun lagu badbaadayaana halkaa buu yaallaa buuri. Inaad saa u garato, weliba aad aaminto in dadka kale oo dhan wixii kitaab iyo sunno ka soo hadhayba ee bini aadanka hadalkooda aba in loo bandhigayo kitaabka iyo sunnada ayaa loo bandhigaya. Fain waafaqahu fahuwa xaqun wain khaalafahu fahuwa baatilun. Wixii waafaqaana waa xaq, wixii khilaafaana waa baatil. Wuxuu yidhi Sheekh Islaam, haddiiba ay dhacdo in la garan waayo shay dadku bini aadamku ku hadleen ma xaq baa mise waa baatil la kala garan waayo, sababta loo garan waayena ay tahay mujmalnimadu, hadalkaasi mujmal iyo hadal duuduuban, hadalka duuduubani waa mergiyo meel walba waa loo jeedaa mogta. Waana ariiqatu ahli lbidac daa'iman wa abadan, waxay ku dhisan tahay dadka sunnada khilaafa caqaa'idkooda alfaad mujmalah oo xaggii la doonayba loo eriyo oo mergi ah. Wuxuu yidhi haddii qof la garan waayo wuxuu ku hadlay ma xaq baa ma baatil, ijmaalka iyo duuduubka ku jira awgee haddii la garan waayo ya ama la garan waayo waxaanuu ku hadlay wixii rasuulka sala allahu alayh wasalam uu la yimi ma yahay, hee, fainahu yumsaku falaa yutakalamu ila bicilmi. Waa afkaa laga waa laga afhaysanayaayo la adeegsan maayo alfaada noocaasa ya. Wain lam yuclam hal huwa waafaqahu aw khaalafahu likowni dalika alkalaami mujmala laa yucrafu muraadu saaxibihi aw qad curifa muraadu walakin lam yucraf hal jaءa arasuulu bitasdiiqihi aw takdiibi fainahu yumsaku yani canhu falaa yutakalamu ila bicilmi. Cilmi waxaan ahayn lagu hadli maayo. War wuxuu markaa sheegay hadal aad u qiimo badan: waalcilmu maa qaama calayhi daliilu wannaaficu minhu maa jaءa bihi rasuulu sala allahu alayh wasalam.
Cilmigu waa wixii daliil kitaab iyo sunno ku qotoma, kaasaa cilmi la yidhaha. Saasuu yidhi. Cafwan, cilmigu waa wixii daliil leh. Cilmiga kiisa naaficee waxtarkayna waa ku Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam. Walihaada ahlu sunnati waljamaca adiladay daba socdaan, waa waxyaaba ay dadka kaga duwanaadeen, caqiidadooduna oo kala bayri weyday. Oo qaacidadoodu waxa weeye: man faaraqa daliila dalla sabiil. Ninka daliilka ka tagaa waddada waa ka hallaabaa. Walaa daliila ilaa maa jaaa bihi arasuul. Daliilna iyo xujana maaha ilaa wixii Nebi Maxamed uu la yimee diin iyo xaq ahayd mooyaane. Hadalkaa Sheekh Islaam baa la ayaa le. Ibn Abilciis hadal lamiduu leeya, wuxuu yidhi: kayfa yuraamu alwusuulu ilaa cilmi alusuuli bigayri maa jaaa bihi rasuul? See loo rabaa in la gaadho cilmigii asalka ahaa iyo cilmigii lagu badbaadayey iyo cilmigii dhabtahaa in la gaadho, see loo rabaa iyadoo qofku uu rabo inuu wixii Nebi Maxamed la yimi aanu cilmi ka dayin? Suurtagal maaha u leeyahay. Walaalayaal, Sheekh Islaam Ibn Taymiya mar la weydiiyey hadal ku saabsan caqiidadan aad dadka iyo kutubtan ictiqaadka aad qortay, ma waxaad adigu ikhtiraacatayba? Wuxuu yidhi, dhegeyso, wuxuu yidhi: laysa alictiqaadu lii walaa liman huwa akbaru mini. Anigu inaan caqiide iska jidaysto, anigu aan hal abuuro, aniga iyo culimada iga waaweyne, cilmiga igaga waaweyne, aimatulislaamka midna uma cuntanto, midna uma banaana. Bal ilictiqaadu yu'khadu can illahi subxaanahu wa tacaala warasuulih wma ajmaca calayhi salafu lumma, yu'khadu min kitaab illahi wa min axaadiisi Albukhaari wa Muslim wagayrihima min alaxaadiisi almacruufa wama habata can salafi lumma. Saddex asaloo kama dhaqaaqda ah ayuu Shekh Islam Taymiya halkaa ku sheegay oo caqiide loo laga qaato. Oo waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam, qur'aanka iyo sunnada nebiga, sunnada nebiga ka sugan alayhi salatu salam saxiixa, iyo ijmaacii salafkii ummadda, iyo ijmaacii salafkii ummadda. Walaalayaal, waxa uu sheegay in badan Shekh Islam Taymiya a'imadii islaamka, Imaam Shaafici, Sufyaaneynka maalan, waxa weeyaan Ibnu Cuyeyna iyo Thawri. Waxa uu sheegay Imaam Axmed iyo Awsaaci iyo Malik iyo Isxaaq ibnu Rawiya, ragga lamidkaah, Cabdullahi Mubaarak, Fudayl ibnu Ciyaad. In badan wuxuu kutubtiisa ku sheegay haaulaai inay a'imo sunnadii ku toosan yihiin, caqiidana aan ku kala baydhin, caqiidana aan ku kala baydhin. Waay, wuxuu yidhi: ictiqaadu haulaai huwa ma kana calayhi saxaabatu wataabicuuna lahum biixsaan wa huwa maa nataqa bihi alkitaabu wasuna. Sababta labaad, walaalayaal, ee keentay caqiidatu ahli sunnati waljamaaca inay noqoto caqiide haabita oo aan guurguurin oo aan waxa weeyaan kala duwanayn oon iskhilaafin, sababta labaad ee keentay waxa weeye ahlu sunnati waljamaca waxay ictiqaadsan yihiin qur'aanka iyo sunnadu inay khayr adduunye iyo khayr aakhiro dhammaantood ku sugan yihiin, oo lagu liibaanayo Liibaan adduunyo iyo Liibaan xaqiba dhexdooda, Liibaan aakhiraba dhexdooda ay taalo. Wixii bini aadam baahidii ahaydna dhammaanteed inuu Alla dhex dhigay waxyigaas ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in diin kaamila Alla uu siiyey oo aanay wax nuqsaani ku sugnayn, oo in wax lagu daro iyo in wax laga duwo midna aan u baahnayn. Saa ogeed baa waxay aaminsan yihiin misdaaqa qowli llaahi tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, saxiixa kaga sugan Muslim, inuu yidhi: inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri ma yaclamuhu lahum wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Nebi ambiyada Ilaahay ka midii ma jiro ilaa waajib waxaa ku ahayd inuu ummaddiisa waxa weeyaan u sheego wuxuu Khayre og yahay, caqiide ha noqoto, cibaade ha noqoto, mucaamalaad dadka basharka dhex mara ha noqoto, ya masaa'il fiqiya ha noqoto, oo waxa weeyaan cibaadaadkii ku saabsan ha noqoto, wax la rumaynayo in la rumeeyo ay tahay ha noqoto. Dhammaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey. Waa ka Imaam Maalik raximah llah, say u suurtagal tahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu sheego sida loo istijaysanayo iyo waxa lagu istijaysto iyo waxa aan istijo gelin iyo waxa qofka istijaysanaya uu u baahan yahay, oo la yidhaahdo rasuulku wuxuu dhintay isagoon tawxiidka caddaynin iyo iimaankii caddaynin? Hada shayun laa yakuun wa muxaalun laa yakuun. Waaya, Saa awgeed baa culimadu waxay sheegeen rasuulku diinta inuu dhammaanteed caddeeyey, usuusheeda iyo furuuceeda, daahirkeeda iyo baatinkeeda, cilmigeeda iyo camalkeeda, dhammaanteed inuu caddeeyey nebigu alayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta habaadka caqiidatu ahli sunna iyo waadixnimadeeda keentay iyo waxa weeyaan iyo inaanay fitanku aanay leexinin, waxaa ka mid ah ahlu sunnati waljamaca waxay aaminsan yihiin wax kasta oo laysku khilaafo oo diina in loo noqdo kitaabka iyo sunnada iyo selafka ummaddan fahamkoodii in loo noqdo lagu kala baxo. Iyada ayaanay caqiide iyo diin u haystaan iyagoo ku dhaqmaya. Ilaahay waxa uu yidhi, hadalku Alla yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Ilahi wuxuu yihi: dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilahi wuxu uhi: haddaa wax isku qabataan, wax diina haddaa isku qabataan, waxaa ula noqotaan Ilaahay kitaabkiisa u celiya, sunnadii rasuulkee sala allahu alayh wasalam saxiixahayd u celiya, weliba waxaa u celisaan ijmaacii salafu haadihi lummati u celiya. Ma garata? Hadyigii nebiga iyo sunnadiisii iyo isaga iyo saxaabadiisi iyo salafkii u celiya, dabadeedna halkaa ku kala baxa. Taa macneed waxa weeye kitaabki iyo sunnada iyo hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo salafkii iyo quruuntii mufadalka ahayd wax lagu kala baxaya weeye. Waayo suurtagal ma in la dhaha waa inta la iskhilaafay ha laysula noqdo meel aan nisaacii qatcinaynin. Ha Ilahay wuxuu ihi: dalika in kuntum tuminuuna billahi walyawmi alaakhir. Inay iimaan tahay bu Alla sheegay oo ay ka mid tahay muqtadayaadka iimaanka in marka ay shay diintaada ka midii kaa gedmato inaad kitaabkii iyo sunnadii aada ula noqoto iyo aimadii toosnay iyo ijmaacii ummadda. Ilahi wuxu uhi: dalika khayru waaxsanu taawiila. Sidaa awgeed ayaa ahlu sunnati waljamaaca caqiidadoodu kuma dhisna aaraa mutabaayina oo maalinba mid laga guuro sidii shaxda, halkanaan degay dhowr cishaan aalay, dabadeedna waan ka guuray, ma jirto. Imaamu Maalik buu nini oo wuxuu ku uri: kaalay aynu wada doodne, masaa'il ictiqaad u rabaa inuu kala doodo. Imaamu Maalik, imaamu daar alhijra, waa imaamu Shaafici macalinkiisi. Waa imaamu Shaafici. Culimadu waxay dhaheen takharaja calaa imaami Maalik. Imaamu Maalik ayaa waxa weeyaan Shaafici soo saaray oo ku tabcay. Culimo kale Shaafici wuu lahaa, laakiin aharku imaam Maalik ay ku lahaa Madiina, dee caalim ku lahaa waktigu isagu noolaan waa yara. Ida dukira alculamaau famalikun inajmu, Imaam Axmed yidhi. Haddii culimo la sheego, Maalik waa xidig saa loo eegay. Ha walaalayaal, imaamu Shaafici raximah llah imaamu Maalik waxa ayuu ninu ima wuxuu ku yidhi: ina kaala ila dood. Markaasuu yidhi: markaan kula doodana bal maxaa xala? Wuxuu yidhi: fain halabtanii, fain halabtuka itabactanii. Haddaan kaa qaalib noqdoon kaa reeyo, dee waad raacaysa. Ayib, haddaan anu kaa reeyana waan ku raacaya, hadduu midkeenna reyn waayena ya ma garan. Dabeedna wuxuu ku yidhi imaamu Maalik raximahullah: waar anuu diinteeda kama shakisanin, orod mid sidaada shakisan u tago, kula kolba dhinac isu raacdaan, dhinac isula ciirtaan. Wuxuu tilmaamaya caqiidadu haystaa waa caqiido meel salka ku haysa oo meel ku abtirsato, asal iyo tiir adag haysato, maaha aaraa rag. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ahlu sunnati waljamaaca caqiidadoodu asbaabta ay u sugnaatay fitradii Alla uu u abuuray bini aadanka oo ah fitro. Ilahay dadka khalqigiisa markuu ku abuuray, wuxuu ku abuuray fitra, cala alfitra iyagoo ah uu Ilaahay abuuray oo xaqa qaabiliyad u leh, oo waxa weeyaan xaqa haddii aan laga leexinin xaqa qaadanaysa oo aan diidayn oo ka cararaynin. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yihi: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Nebiguna wuxuu yihi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati. Mawluud kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa isagoo fitradiisu saliimta oo bad qabto. Waxaa fasiraya xadiiska uu nebigu yihi, Ilaahay wuxuu yidhi: khalaqtu cibaadii xunafaaa kullihim, khalaqtu cibaadii xunafaaa kullahum wainahum atathum shayaaiin Fajtaalathum can diinihim. Saa awgeed baa rasuulku wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, fitradaa qofka ayaa ka duwa labadiisa waalid, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Lama odhan labadiisa waalid baa islaamnimada isagoo fitro u haya baa la sheegay inuu dhasho. Caqiidatu ahli sunnati waa caqiido tuwaafiqu lfitrata saliima, fitradii saliimka ahayd iyo iyadu ay iswaafaqayaanoo marnaba aan iska hor imanayn. Waana nicmo Ilaahay jala wacalaa uu ahlu sunnati waljamaacati uu siiyey. Walaalayaal, ahlu sunnati waljamaca waxyaabaha ay caqiidadooda ay ku toostay waxaa ka mid ah caqiidadoodu maadaamay kitaab iyo sunno salka ku hayso oo ay abtirsiin xaqa leedahay, waxa ay Ilaahay jala wacalaa waxyaabuhu ku arsaaqay waxaa ka mid ah thabaat. Waa caqiida aan lagu kala leexan. Koodii lagu dhibayna kamuu leexan, koodii Ilaahay cumri dheer uu siiyeyna waa uu ku fara adaygayoo cumrigiisa dhammaanteed iyaduu haystay. Intoodii gaala ay ku dhibtay, ama kuwii saxaabadii Rasulka sal allahu aleyh wasalam ha noqdaan ama ambiyadii nebiga ka horreeyey dadkii raacayba ha noqdaan, waa habatuu calayha. Leesh? Waa caqiido waxa weeyaan xaq inay tahay aan shaki ku jirin, waxa weeyaan sidaa aynu sheegnay. Walihaada bay habatuu calayha waطma'anuu fiiha. Wuxuu yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llah maruu masaladaa ka hadlayay: wa ama ahlu sunnati walxadiid falaa yuclamu axadu min culamaa'ihim walaa saalixu caammatihim rajaca qatu can qowlihi waictiqaadihi, bal hum acdamu nnaasi sabra cala dalik, wain imtuxinuu bianwaaci almixan wafutinuu bianwaaci alfitan, wahada xaalu alanbiyaa'i wa atbaacihim min almutaqadimiin. Wuxuu yihi raximah llah, wuxuu yidhi ahlu sunnati waljamaaca simaadkooda waxaa ka mid ah ina lama oga cid culimadii ahlu sunno ka mid ah iyo cid caamadii ahlu sunnaha waddadooda gows dambeedka dhigtay ee culimadii ahlu sunnaha maaragtay waddadoodii ku dhegtay ah oo qof iyaga ka midee lama ogo caqiidadiisii ka noqday buu leeyahy. Kuwoodii la ibtileeye la imtixaamayna, ama ummadda nebiga ha ka mid noqdaan ama kuwii ka horreeye ha ka mid noqdaane, habatuu calayha, way ku sugnaadeen, walow fitanka iyo mixanka iyo imtixaanada la soo mariyey tiraba hadaayaane. Waa ka nabigeenu ka sheekeyey alayh isalaatu wasalaam. Nacam, dadka qaarkood inta god loo qoday ya dee in inta la dul joojiyey oo la shiday, dab la shiday, la yidhi ka noqo ama halkana lagugu tuuraya, oo ay diideen intay ka noqdeen, inay ka noqdaan ay diideen, dabeedna dabkii lagu guray. Ya dabeedna dabkii lagu guray. Asxaabu lukhuduud. Ya waa ka rasuulkeenu sheegay inay umamkii hore ka mid ahayd dadka qaarkood oo la yidhi ka noqda diintii iyo islaamnimadii iyo caqiidadii saxdaa haysateen, ama minshaar baa inta halkaa laydinka saaro madaxa bartankiisa baa sida looxa laba loogu qaybiyo laba laydinku qaybinaya, oo ay diideen oo sidii lagu sameeyey oo ay maatuu calayha iyadoo iyagoo haysta ku dhintay. Allahu akbar. Ambiyada Ilaahay waa ta qaarkood lagu laayey, wamaca dalika habatuu wamaa taraajacuu. Waxa uu yihi Cabdilxaq Ilishbili: waaclam ana suu'a alkhaatimati acaadana allahu tacaala minha laa takunu liman istaqaama daahiruh wasaluxa baatinuh ma sumica bihada walaa culima bihi, walilahi alxamdu, wainama takunu liman lahu fasaadu fi lcaqdi aw israaru cala alkabaa'iri waiqdaamun cala alcadaa'imi. Waxaan ku khatimayaa, walaalayaal, min asbaabta keentay caqiidatu ahli sunnati waljamaaca inay noqoto caqiido sugan oo aan isbedbedelin oo aan waxa weeyaan waxna lagu darin waxna laga saarin oo aan ehelkeedu iskhilaafin oo aan lagu kala baydhin keentay. Waxaa arka yani lafdhabarta waxyaabaha ah ka mid ah irtibaatuhum bifahmi salafi saalixi min asaxaabati waman itabacahum biixsaani ila yowm iddiin. Se diinta iyo sunnada ayay waxay u fahmayaan, kitaabkii iyo sunnadii ayay waxay u fahmayaan, u raacayaan, ugu dhaqmayaan sidii ay ugu dhaqmeen Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo quruuntii saddexda ahayd ee mufadalada ahayd iyo a'immadii waddadooda martay. Saa ogeed ba Ilahi wuxu uhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda. Ilahi wuxuu uhi: wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Saa ogeed baa nebigu saxaabadiisa markuu sheegay in fitan iman doono oo diinta laysku khilaafi doono oo khilaaf diineedoo fara badan oo uu iman doono oo ummaddiisu sida yahuud iyo nasaare diintooda isugu khilaafeen isu khilaafi doonto, sidaa markuu nebigu sheegay ayuu saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, saxaabadiisa nebigu wuxuu ku yidhi markay ku idhaaheen noo dardaaran oo maxaanu yeelaa, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii. Intaa nebigu kuma dayn. Nebigu wuxu uhi: wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Nebigu wuxu uhi: caduu calayha binawaajid, xadiisu Cirbaad ibnu Saariya. Ma doonaysaan inaad badbaadaan? Sunnadaydii, hadyigaygii, dhaqankaygii, caqiidadaydii, diintii aan la imi, cibaado iyo dhaqan iyo suluug iyo akhlaaqba, iyada qaato ku dhega. Waxaa kalood ku dhegtaan saxaabadayda dhaqankoodii iyo diintoodii ku dhega bui nebigu alayhi salaatu wasalaam. Khulafadii buu nebigu sheegay. Khulafada wuxuu sheegay nebigu saxaabada inta kale ka fadli badan yihiin, wa ilaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama waa dhammaantood waa wada sidaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay qur-aanka uu yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina tabacuuhum biixsaan. Ilahay muxuu ka dambeysay? Radia allaahu canhu waraduu canhu. Ya marka nebigu wuxuu yihi: cadduu calayha binawaajid, gows dambeedka dhiga. Taas gows dambeedka waxaa lagu qabtaa waxaad doonaysa inaanu kaa fakan ya ayaa la dhiga. Waxa uu yidhi caalimka Sijzi la yidhaahdo, isagoo ahlu sunnaha sheegaya: hum thaabituuna cala ictiqaadi ma naqalahu ilayhim asalafu asaalix raximahum allahu can arasuuli aw can asxaabihi radia allahu canhum fima lam yahbut fiihi nasu fi lkitaabi wala can arasuuli, liannahum radia allahu canhum a'ima, waqad umirna biiqtidaa'i aathaarihim waitibaaci sunnatihim, wahada adharu min an yuxtaaja fiihi ila iqaamati Burhaan walakhdu bisunati waictiqaaduha mima laa miryata fi wujuubih. Wuxuu yidhi Ahlu Sunna waxyaabay dadka kaga tegeen waxaa ka mid a iyo culimada manhajkii salafka haysa ee salafiyiinta ee athariyiinta ee ahlulxadiiska ahi waxay keyrkood kaga tegeen oo ay waxa weeyaan kaga duwan yihiin waxa ay ku dhegan yihiin wixii salafku diine ay ka soo naqliyeen Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Markay kitaabka iyo sunnada mas'ale uga waayaan nas ku cad, iyaga hadyigoodii iyo dhaqankoodii ayaa laysula noqonaya oo lagu kala baxaya. Waayo, maxaa yeelay nebigaa dardaarmay in sidaa la yidhaahdo. Waa a'imo looga markhaati kacay inay a'imatu hudan wa khayrin yihiin. Ha in arrintaasi daliil loo raadiyana dee waabay ka daahirsan tahay buuhi culimada agtoodu ka hadlaya. Saa awgeed baa Abulcabaas Ibnu Taymiya wuxu uhi: walaa tajidu imaaman fi lcilmi waddiini. Hadalkaa u fiirsada, heli maysid imaam ku sheegan cilmiga iyo diinta ku sheegan kamalikin walawsaaciy wathawri wa Abi Xaniifa washaafici wa Axmed bnu Xambal waisxaaq bnu Rahuya wamithlu alfudayli wa Abi Sulayman wamacruuf alkarkhi waamhaalihim, ila wahum musarixuuna biana afdala cilmihim ma kanuu fiihi muqtadiina bicilmi asaxaaba wa afdala camalihim ma kanuu fiihi muqtadiina bicamali asaxaaba, wahum yarawna ana asaxaabata fawqahum fi jamiici abwaabi alcilmi walmanaaqib, fi jamiici abwaabi alfadaa'ili walmanaaqib. Wuxuu yihi caalim cilmiga ku sheegan oo ummadda khayr iyo wanaag u horkacay heli maysid ilaa waxaad arkaysaa isagoo ka markhaati kacay a'immadii afarta ahayd iyo a'imo kalu sheegay, ilaa waxaad arkaysaa isagoo ka markhaati kacay cilmiga uu hayo ee uu dadka ugu baaqayo waxa ugu fadliga badan ee ugu toosnaanta badan cilmigu saxaabada ka soo raray inuu yahay Nebi Maxamed alay salatu slam saxaabadiisa laga soo raray. Camalka uu ugu fadli badan ee sunnadii waafaqsan ee uu ku baaqaya anay tahay camal uu ka dhambalay, ka keenay saxaabadii rasulka sal allah alay slam ciddii waddadooda martay. Saa ogeed baa Ajuri wuxuu yidhi, isagaynu ku waynu khatimi doonaaye, Ajuri wuxuu yidhi kitaabkiisa Shariicada: calaamatu man araada allahu bihi khayran, Calaamatu man araada allahu bihi khayra suluuku hadihi ariiq kitaab Allahi wa sunani rasuulihi sala allahu alayh wasalam wa sunani asxaabihi waman tabicahum biixsaani raxmat ullahi tacala calayhim wma kana calayhi aimatu lmuslimiina fi kuli balad ila akhiri ma kana min alculama mila Alawzaaci wa Sufyaan athawri wamalik bni Anasi washaafici waaxmed bn Xambal waqasim bn Salaam waman kana cala mili ariiqatihim wamujaanabati kuli madhabin laa yadhabu ilayhi haulaai alculama. Ninka Ilaahay cilmi, ninka Ilaahay khayr la doonay, calaamadda iyo astaantu leeyahay waxa weeye inuu ku dhego a'immadii islaamku wixii ay ku dhegeen ee diin ahayd ee sunno ahayd. Waana tay salafiyiinu ku baaqayaan habeen iyo maalinba diintii ay Nebi Maxamed ka soo reereen saxaabadiisu ee alla kala dhaxlay ee Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Malik ibnu Anas iyo Sufyaan ibnu Thawri iyo Qaasim ibnu Salaam iyo ragga lamidka ay soo naqliyeen ay haysteen, inuu qofku ku dhego kana tago madhab kasta oo aan diintoodii waafaqsanayn. Qofka Ilaahay khayr la doona waa inuu halkaa inuu maro weeyaan buuri. Waxaan walaalayaal ku khatimaya caalimka la idhaha Samcaani raximah llah hadal yaab qaba oo uu sheegay. Waxaan nuquushaa u sheegayaa si maaragtay aada u ogaata ahlu sunnati waljamaaca inaanay caqiidadooda iyo waxa ay rumaysan yihiin inaanay aaraa iyo cuquul ku dhisnayn. Waxaa ka mid ah asbaabta caqiidada Ahlu Sunna ay u toostay waa caqiido aan caqliga ku dhisnaynoo aan caqli laga dhambalin oo aan asalka ay ku dhisan tahay aanu ahayn iyo marjiceedu caqliga bini aadamka. De bini aadamku caqligiisu waxyaaba qaarkood ma idraaki karo, oo Ilaahay jala wacalaa maxaan u cuntamin, maxaa u cuntama ma idraaki karo. Bal caqliga maanta basharka haddii la weydiiyo la yidhaahdo salaadaha shantaa maxaa midna afar looga dhigay, midna saddex looga dhigay, subaxna laba looga dhigay, bal farqi lagu qancana siiya, ma sheegi karaba bini aadamka caqligiisu. Iska daa wax kale, caqliga bini aadamku waa maxsuur, waa kooban yahay. Si awgeed baa Ilahay qur-aanka wuxuu ku uhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan buu Ilahay yidhi. Cilmiga basharka o dhan haddii la isku daro cilmiga Alla agtiisa, Ilaahay cilmigiisa wuxuu kaga dhacaya ma jiro. Marka caqliga bini aadamku ma noqon karo marjic muctaqad, haybiyaadka dee laguma heshiiyeen. Saa awgeed waa in waxyi loo daba fadhiisto. Waxyi waxay culimadu dhahdeen sababta Imaamu Albukhaari kitaabkiisa ugu bilaabay kitaabulwaxyi, wuxuu kuu sheegayaa diinta kitaabkan ku taalla waxyi bay ku dhisanta. Halkuu ku khatimay kitaabu tawxiidna wuu ku khatimay. Waxyigaasi halka u ah udubdhaxaadku waa tawxiide ku fara aday, saasay culimadu yidhahdeen. Macnaha kalaamku waa saasay yidhahdeen, waa latiifo waaye. Waxaa ka mida markaa ahlu sunnati waljamaca caqiidadooda kama qaataan cuquushooda ee nusuusta u daba fadhiyaan. Waa hadalka uu yidhi Samcaani: wa kana sababu fi itifaaqi ahli alxadiid anahum akhaduu addiina min alkitaabi wasunati wa tariiqi الnaqli faawrahahum alitifaaqa wali'tilaaf. Waxay tii ka dhaxleen inay isku duubnaadaan caqiidahaan aan lagu kala tegin. Walaadaad saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam khilaaf caqiide dhexdooda ka soo keeni maysid. Dadka is yidhi saxaabadu masaa'il caqiide isku khilaafeen, bal hadde mithaalo keena. Hal mas'alo oo maaragtay adilada ku soo aroortay lagu murmay ayay keeneen wax sugan. Waa masalada ku saabsan nebigu habeenkii la dheelmiyey rabbigu muu arkay mise muu arag. Ama usuul saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo salaf alquruun almufadala may ku kala baydhin. Wuxuu yidhi Samcaani waxay tii ka dhaxleen. Samcaani waa caalim shaaficiya oo sunnada imaamku ah, shaaficiye ciyaarmood saaxiibow. Fa awrathahum alitifaaqa wali'tilaaf, waxay ka dhaxleen inay saa isugu duubnaadaan. Wa ahlu lbidaci akhaduu diina min cuquulihim, ahlubidcuna diintooda cuquushooday u bandhigeen. Faawrathaha altafaruqa waalikhtilaaf. Khawaarij markay suna ka tageen naqligii iyo muctasilo iyo jahmiyo iyo ashaaciro iyo keyrkood, markay ka tageen naqligii firaq qaarkood 18, qaarkood 21, ya koox keliya 21 firqa noqotay sheekh, oo gaadhay bacduhum yukafiru bacdan. Soomaad garan. Faawrathahum atafaruqa walikhtilaaf. Faina anaqla walriwaayata min athiqaati walmutqiniin qalama takhtalif.
Wain ikhtalafat fi lafdatin aw kalima fadalika alikhtilaafu laa yaduru fi ddiini walaa yaqdaxu fiihi. Wa ama almacquulaatu walkhawaatiru walaaraa'u faqalamaa tattafiq, bal caqlu kuli waaxidin aw ra'yuhu wa khaatiruhu yurii saaxibahu gayra maa yuri alaakhar. Soo ma aragti? Marka walaalayaal, waa inaynu Alla ku mahadnaqno inaynu caqiidadaasi aynu maanta halkan rabno inaynu kutub ku saabsan ku dhiganno. Allahna caza wajalla ina waafajiyey. Imaamu Shaafici haddii madhabkiisii fiqiga aynu haysanana, waxaynala gudboon madhabkiisii muctaqadkiisiina dee inaynu qaadano. Ragga qaarkood oo maanta laga kari, maanta waxa weeyaan naftu uga baxday, waar Shaaficiye fiqigeedii walow mujaradan min adaliil la ahaadee nafta hala dul dhigo. Maxay talo ugu baaqi waayeen war muctaqadkii Shaaficina nafta hala dul dhigo? Am fi tamri nawaat? Mise xaalku waxa weeye timir laf baa ku jira. Abu Mudafar Asamcaani wuxuu yidhi: wa mima yadulu cala ana ahla alxadiidi cala alxaqi anaka low طaalacta jamiica kutubihim almusanafa min awaliha ila aakhiriha, qadiimiha wa xadiidiha, wajadtaha maca ikhtilaafi buldaanihim wa zamanihim wa tabaacudi ma baynahum fi addiyaar wa sukuuni kuli waaxidin minhum qutran min alaqطaar fi bayaani alictiqaadi cala watiiratin waaxidatin wa namadin waaxid yajuruuna fiihi calaa طariiqatin laa yaxiiduuna canha walaa yamiiluuna canha, quluubuhum fi dalika cala qalbi rajulin waaxid, wa naqluhum laa taraa fiihi ikhtilaafan walaa tafaruqan fi shayin ma wain qala, bal low jamacta jamiica ma jara cala alsinatihim wanaqaluuhu can salafihim wajadtahu kaanahu jaa can qalbin waaxid wajara cala lisaanin waaxid. Wahal cala alxaqi daliilu abyanu min hada? Yaqulu allahu tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Waqaala tacaala: waactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wuxuu leeyahay kutubtii ahlu sunnaha soo ururi, ninka mashriq jooga Ibnu Cabdi Bar kutubtiisii soo qaad, Xaafid lmaqrib oo Khatiibulbaqdaadiyina kutubtiisii soo qaad, a'imadii sunnada Maalikiye ha noqdaan, Shaaficiye ha noqdaan, Xanaabila ha noqdaan, Axnaaf ha noqdaan, kutubtoodii aqdaarta taallay isu soo ururi, dabadeedna isbarbar dhig. Inuu nin keliya yeedhiyo aad moodaysaa buuri. Alfaaday ku kala duwan yihiin, macnaa ku kala tegi maayaan markay caqiide noqoto. Taa macnaheedu waxa weeye meel quray ka duulayaan, asal quray ictimaadayaan, waddo toosan bay wada hayaan. Ya dee hadda ogaada, maanta waxyaabaa lagu wada xidhiidhana muu jirin Facebook iyo bara bulsho iyo waxaas. Haddaad odhan lahaydeen filmanta qaar baa la jilay, ya may jirin kuwaasina. Hadda waa garateen soo ma? Marka walaalayaal, muctaqadkaasi inuu qofku ku dhintuu ku dadaalo oo uu barto, maanta waa caqiidadii saxda ahayd waa lagu duulay, waa inuu qofku barto. Saa darteed ayaynu duruustan ugu talagalnay inaynu ku iftiimino. Intaasaan kaga baxaya masalada gogoldhigaana. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Allahu ashaykha khayra aljazaa cala ma qadam, ونفعنا الله بعلمه وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashar iyo xasanaad ha ka siiya kelmadda qayimka uuna yidhi, cilmigiisana Allah inagu anfaco, kuwii waxa ay maqlaan kiisa wanaagsan ku dhaqmee ku toosnaadana Allah inaga yeelo. Akhtimu lmajlisa bimithli ma bada'tu bih. Waxaan majliskeennan ku soo gunaanadayaa wixii aan ku bilaabay oo kale, oo ah aynu majaalista cilmiga ah ee hordhaceeda caawa aynu qaadannay, habeen dambena inoo bilaabmi doontaa, aynu ka fara qabsanno. Nin walowba kitaabkaaga soo qaado, waa wakhti kooban oo cilmi culus la qaadanayo oo muhiim ah. Asibaaq asibaaq, ha loo kala hormaro, ha loo tartamo. Habeen dambe iyo dersiga bilaabmaya iyo nin walowba adoo kitaabkaagii haysta ayaa inoo ballana. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.